Idan nolosha dhammaanteed waa saddex waddo qura, dariiq afraad ma jiro. Nolosha gebigeedba saddex wadduunbaa mid la qaadaa. Waddo dadka raashidiinta la yidhaahda qaada. Araashid, raashidku waxa weeyaan waa qof mabda'iyanna u saxan, camaliyanna u saxan. Ulaa'ika hum araashiduun, kuwa Ilaahay tilmaamayo, khulafaa'i raashidiin waa inagana dhahnaa. Khulafaa'i raashidiin macnaheedu waa ahay waa dad mabda ahaanna saxnaa, wadda ahaanna saxna. Labada dariiqe kale lagu lumaana waa labada dariiqe kale Ilaahay sheegay, hayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Kuwaad u cadhootay Ilaahay jidkooda hana marin. Kuwan loo cadhooday waa dadka xaqa intay gartaan ka weecda ee masaalixay ismoodsiiyeen iyo dano kale iyo wax kaloo ay rabaan daraaddeed u dhinac maray. Xaqa wuu garanaya, saasaa saxa buu leeyahy, laakiin maxay saa sax waa xaq, waa saas buu leeyahy, laakiin aniga malaa saan baa dan yar iigu jirta ama saan baanu. Waa kii reer miyiga ee la yidhi inantu xoola badan, gabadh baa waxa la yidhi xoolo badan bay ka bixiyeen. Dabeetana inankiisii uu xoolaha badan uga bixiyey inanta guursaday baa dhintay. Dabeetana wuxuu is yidhi, war gabadhee wixii xoole aad ka dhiibteen ma reerkoodii bay ku noqonaysaa? Aniga baa halay meheriya buu yidhi. Wadaad baa yidhi, odayow, kitaab Alle, inantii uu qabay inankaagu ee min sulbaka ah meher kuu qaban maayo. War kitaab Alle dantay ma oga buu yidhi. Waa jaahiliyadeennii baadiyaha. Kitaab Alle waa laga yaabaa inaad ku qoslaysaan kuwa kan oo inagu miyaanan lahayn kitaab Alle danteen ma oge, teenna inoo qoosha. Ilaan intaa wadaad baa idinle, war hooye, Ilaahay kitaabkiisa raac, war ka daaya kan. Maalmo dhaweydaan maqnaa, waxaan maqlayay waxa muran waddankaba uu ka dilaacay, ribada hala keeniyo hala qaato iyo bangiga hala qaato. Waa kitaab Alle dantay ma oge kaagu, waa odaygaa dhaqankiisii. Idinku waa ku qososheen, laakiin markaa idinku samaynaysaan iskuma qososhaan. Innagu markaynu samaynayno iskuma qosollo, laakiin odaygaa reer baadiye ahi markii uu sameeyey jahligu haystay waa ku qosollay. Idan ariiqa kan waxa madax ka ah bay culammadu yidhahdeen yahuud, nimanka la yidhaahdo maqduubi calayhimka waxa madax u ah yahuud. Waayo yahuud Ilaahay wuxuu yidhi yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum baa Ilahay yidhi. Nebi Maxamed waxay u garanayeen, ma nin baa ilmihiisu ka lumaa? Siday carruurtooda u garanayeen bay u garanayeen baa Ilahay yidhi, waanay dhinac mareen. Idan iyaga jahli ma haynine, adilada iyo calaamadihii nebinimada iyo waxoo dhami markay u caddaadeen ayay haddana dhinac mareen. Saa daraaddeed baa had iyo goor mufasiriintu hayr almaqduubi markay joogaan, dee Qur-aanku qoladaasuu maqduubka ku sheegay, laakiin waa sifada dadnimadooda ma aha. Waa sifada tan ah xaqa intaad garato adigoo garanaya inaad dafirtid oo diidid oo tuurtid adoo garanaya. Waa sifada uu leeyahay cid kasta oo luntay. Ilaahay wuxuu sheegay ku la siiyey aayaadka Ilaahay wax laga siiyey oo fansalakh ka siibmay, faatbacahu shaytaan baa Ilahay yidhi. Isagaa macallina marka kan ilaa xaqii wuu garanaya, ogaan buu rabaa inuu dhinac maree, isagaa macallinoo shaydaankaa daba socda. Ilahay kaa muxuu ku sheegay inuu ka mid yahay maxay? Haawiintu ku jiraa baa la yidhi. Haawigu bay yidhaahdaan markaa waa ka xaqa gartay ee dhinac maray. Qolada saddexaad waa waladaaliin. Waladaaliinku waa kuwii lumay. Aslanba isagu wuu ismootiyey waddadan uu derderay ayaa waddo baasa, laakiin wuxuu moodaya inay xaq tahay. Kuwaana waxa u badan baa la yidhaahdaa calanka u siday maxay? Nasaaradii, kuwii masiixinimada sheegtay. Waayo maxay calanka ugu sideen? Diimihii xagga Rabbi ka yimi oo dhamme maxay sheegayeen? Maxay sheegayeen? Waxay sheegayeen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu keli yahay. Socaynkaa maaha. Diimaha dhulka laga amaamudo qaar ka mida baa sheegayey Ilaahay intuu soo degay inuu ku soo degay sanamkan ama kan ama waxa kan Ilaahay baa barakeeyo ku dhex jira ama ka dhex hadlaya ama xuluulka iyo waxaa. Iyagu maxay yidhaahdeen? Saddexda Ilaahay isku ilaaha, ama Ilaahay baa intuu soo degay uur islaameed galay oo ka soo baxay, makhluuqaadka dhex galay. Aslu diini samaawi bay ka lumeen. Diinta samaawigii waxay tilmaamaysaa maxay? Ilaahay subxaana wa tacala inaanu iyo makhluuqaadkiisu inay kala nooc yihiin. Ilaahay fii sifaatihi inaanu marnaba makhluuqaadkiisa la nooc ahayn, dhexgelinna. Saa awgeed diimaha dhulkaa nooca kana iyaga markii fii suurati Tawba Ilaahay sheegay muxuu ku sheegay? Yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qablu baa Ilahay yidhi.
Diimaan horey u yaaleen, diimahan sheegaya hebel baa ilaaha iyo hebel awoodo, diima horeo baatil oo dhulka yaallay bay ahaayeen. Dabeetana kuwii unbaa lagu qasay diintii Ilaahay Nebi Ciise u soo dhiibay oo la dhex eriyey. Waxay lahaan jireen qaybo muwaxidiin oo Arisiyiin la yidhaahdo, taariikhda aadanuhu ay aada uga waranto oo tiro badan. Haddaba qolada tani aslan bay diin bay raadiyeenoo meel cidlaa bay ordeen, aslu diin samaawi bay ka lumeen oo ah towxiidka. Waa daaliin. Qof kasta oo ariiqa aan marka horeba helinna waa kanuu la mid yahay, daal baa la yidhaha. Idan dadku waa saddex qaybood: waa raashid iyo khaawi iyo daal. Ilaahay Nebi Maxamed labadanba wuu ka anfiyey. Maa dalla saaxibukum wamaa hawaa baa Ilahay yidhi. Maa dal wamaa hawaa. Nebi Maxamed mana lumin, isagoo xaqa arkayana kama weecan baa Ilaahay yidhi. Labadaa sifo midna isagu ma laha. Ee sifaduu leeyahy waa maxay? Waa sifatu rushdiga iyo ariiqa saxa.